Daawadayaal, habeen galabsi waxaana meel sida dunida ka joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii dareenka shacabka iyo siyaasiga oo labaga bartay saacadahan kale kusoo gudbina TV-ga DS Somali TV ku yaalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in markaas la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga ee caawa waxaa marti iigu ah mas-uul sare oo hadda dalkii ka yimid, dibna ugu noqonaya magaalada London hadda ku sugan. Waa Cabdalla Aadan oo ku magac dheer Salaamullahi. Salaamullaahi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, haddana waa la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ee xiriirka arrimaha dibadda iyo weliba jaaliyadaha, waa la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka sidoo kale qayb ka ahaa mas-uul kale oo asaguna barnaamijka caawa falanqaynta igala qayb qaadan lahaa, laakiin weli waa sugaynaa hadduu naga soo gaaro, waa arkaynaa, laakiin waa sii wadi doonaa barnaamijkeenna, waana sii socon doonaa haddii ale, maadaama waqtigii la gaaray. Salaamullaahi, marka ugu horreysa waa kaa macelinaynaa barnaamijkan aad naga codbadso inaan caawa nagala qayb qaadat. Waay Salaamullaahi, su'aalahan caawa ku weydiinayo waa qayb ka mida dowladda federaalka, maadaama labadii sano ay usoo buuxsantay. Gaar ahaan waxaan xoogga saari doonaa dabcan madaxweynaha iyo markaan kasoo tagno iyo xukuumadda, baarlamaanka oo la taliyaha ka tahay. Baarlamaanka dadka Soomaaliyeed su'aalo badan bay u qabaa inay weydiiyaan bay u baahan yihiin. Marka arrimaha baarlamaankana aad baan ugu dheeraan doonaa haddii ala yidhaahdo. Laakiin su-aasha ugu horreysa oon ku hormarayno waxay tahay: maxaa qabsoomay 2 sano hadda foodaa la galay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa u qabsoomaad is leedahay inta aad ka og tahay, maadaama aad dalkii intaas joogtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa, Duraan, adiga iyo bahda TV-ga dhammaantiinba isku duuban inaan idin salaamo oo aan runtii idinkaga mahadiyo runtii martiqaadkan gaarka ah. Intaa kadib, waa run, hordhaca barnaamijkaada waad ku saxan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta jirta ee uu hoggaanka ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, muddadii 2da sano, muddadii ay jirtay doorashadii madaxweynaha, doorashadii kadib, maanta waxaa u buuxsamay 2 sano. Waa run, waxqabadkii marka labadaas sano dowladda wixii u qabsoomay, targetkeeda wuxuu ahaa, waxaad moodaa iyadoo aan geli doonno inaan qodobayno, in almost 90 or 95%, weliba aan 90 ku ekaade, 90% himiladii ama aragtidii ama hadafkii dowladda muddada labada sana inay qabato howlihii ahaa, 90% ama 90% inay u qabsoomeen baan aaminsanahay.
Waay, marka aan guda galno wax qabsoonkaas aad sheegaysid oo dowladda macnaha dabcan u hirgalay, waxyaabaha ugu muhiimsan hal iyo laba iyo saddex maxaad nooga sheegi kartaa is leedahay waa u hirgaleen muddada labada sana?
Waxaa ka mid ah, anoo soo koobaya hadallada muhiimaddaas qaadanaya, waxaan u kala qaadayaa laba qaybood: qaybta xiriirka dibadda iyo arrimaha gudaha wax ku saabsan. Marka dibadda haddii aan ku bilaabo xiriirka dibadda, waxaa dowladda federaalka u qabsoomay xoojinta xiriirka dibadda. Xiriirkii hore u jiray ee dowladdii dowladdan ka horreysay ay abuurtay inay sii xoojisay oo aanay hoos ugu soo dhicin, balse ay improvement badan ku samaysay, horumar badan ay ka samaysay aragtida mataqaanaa wada shaqaynta caalamka guud ahaan, waddamada aan saaxiibada noo dariska aan nahay iyo kuwa naga fogba, ama markii qaaradaha la yidhaahdo, qaaradda Asia, Africa, Europe, America, Australia, qaaradaha oo dhan markii lagu apply gareeyo, waddan maanta runtii Soomaaliya ay colaadii ka dhex taagan tahay ama xiriir xumo ay ka jirto ama gap uu u dhexeeyo oo weyn oo la dhihi karo waxa weye laga maarmaan in meesha la dhammaystiro ma jiro guud ahaan, markii laga reebo waddanka aan deriska nahay ee Ethiopia, oo runtii muddo badan mataqaanaa ay howlo badan naga dhexeeyeen since 90gii, markii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, uu ka baxay, dowladdaas ay meesha ka baxday. Wixii ka dambeeyey dowladda Ethiopia waxaa naga dhexeeyey maaragtay xiriir marna kacaya marna dagaayay. Dhibaatooyin badanna waana dhex mareen oo shacabka Soomaaliyana dhibaato badan baa kasoo gaartay xiriirkaas la abuurayey. Markii laga reebo damacoodii foosha xumaa Oo ay ayaan weeto la yimaadeen ee dalkeenna ay kusoo damaaciyeen ee badaheenna, markii laga reebo isfaham la'aantii meesha ka dhacday iyo reactionkii ay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban gudaha iyo dibadda ay ka bixiyeen, markii laga reebo oo dowladdaas aan dhinac dhigno, inta kale caalamka xiriir wanaagsan oo runtii aad mooddo midba mid marba mar ka dambaysa inuu kor u socdo ayaa ay dowladdan maanta jirta ee xiriirka dibadda ka samaysay. Taa waa qodob. Dhinaca gudahan usoo noqonaya, qodobka intaasaan kaga ekaana dibadda. Gudahan usoo noqonayaa. Gudaha waxaa noo suuroobay oo dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya markaan sidaa le u suuroobay, kow, dayn cafintii, dayntii muddada dheer 30-ka sano iyo wax ka badan soo jirtay, soo jiitamaysay, oo runtii 40 sano baan idhaahno, weliba 40 sano ku dhowaad ku aadan, dadku qaar waxay dhahaan 35 sano. Marka deyntaas muddada dheer soo socotay oo runtii dowladihii dowladdan ka horreeyay kolba ay wax ka soo qabanayeen ayaa gabagabadeedii dowladdan ay gaartay, ku guulaysatay inay soo dhaaf jarto oo markaana mataqaanaa cafiskeeda si xaqiiqa u dhacay. Waa qodobka ugu muhiimsanaa, waana qodobka runtii maalgashiga dalkeenna dowladaha saaxiibada aan nahay maalgashiga ay la samayn lahayn ama ganacsatada caalamiga ay maalgashi ku samayn lahaayeen ama shirkadaadka waaweyn dalkeenna hortaagnaa bacdamaa daynna lagu lahaa. Marka qodobkaasoo isagana aad muhiim u ah ayaa ka mid ah arrimaha gudaha waxa laga qabtay. Waxaa ka mid ah iyada nafteeda qaybta arrimaha dibadda haddii aan mataqaanaa ku sii darsado, ku biiristii baarlamaanka xiriirka ama bulshada Bariga Africa loogu magac daro. Qaybta baarlamaanka dib aan u dhiganayaa. Taasna ku biiristaas ayadana waxay ahayd waxqabad cusub oo runtii dowladda ay samaysay. Dhinaca kale markaan usoo noqonno, waxaa gudaha howlihii la qabtay ka mid ahaa, dalkan waxaa ka jiray 90% nimanka la yidhaahdo nabaddiidka ama Al-Shabaabka ama khawaariijta, kolba sida raba loo yaqaano, oo muddo 17, 18 sano ah si rasmi ah u maamulayey, 50% ugu yaraan gacanta ku hayay goobaha kala duwan ee dalka, gobollada iyo degmooyinka dalka uu ka kooban yahay, isla markaana si gaar ah haddana uu sii maamulayay laba daraale ay usii dheerayd dhaqaalaha dalka soo gala iyo canshuuraadka toos shacabka Soomaaliyeed ugu qaadanayay, dekadda kaga qaadanayay, airportka kaga qaadanayay, ganacsatada waaweyn iyo suuqyada waaweyn ee waddanka uu leeyahay o dhan baad ugu qaadan jiray. Taana waxaa lasoo afjaray 95%, ayadana waa lasoo afjaray kadib markii lagu guulaystay in la dabagalo in hay'adaha ay ka qaadan jireen iyo akawnada ay isticmaali jireen la dabagalo. Marka taasna waa arrin ayadana guul ah oo la gaaray oo dhaqaalihi paralyze laga dhigay. La dagaalanka khawaariijta oo iyadan runtii ugu yaraan ilaa mataqaanaa sida hadda warbixinta lagu sheegaya 160 goobood oo tuulo ilaa degmo ah laga xoreeyey Al-Shabaab. Waa guushii ay dowladda gaartay, guulahaas ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale muddo dheer cunaqabatayntii hubka dalkeena saarnayd oo Al-Shabaab sinaba loogu guulaysan waayo, oo waxay haystaan wax ka wanaagsan marnaba ay dowladihii hore gacanta usoo gelin, ayaa iyadana lagu guulaystay, oo maanta dalkeena waa dal hub soo iibsan kara, ciidankeena xoogga la qalabayn karo. Marka runtii taasna waa guul weyn oo dowladdan maanta jirta ay gaartay.
Laakiin marka la fiiriyo, salaamullah adan raalliya, marka la fiiriyo dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, dowladdu macawisleydii iyo ciidamadii isbiirisay hawl fiican bay qabteen markii ugu horreysay, laakiin gadaal bay haddana hawshii dib inta laga qabsaday dib bay u qabsadeen baa wararku sheegayaan Al-Shabaab ama dhalinyaradaasi afka duuban ka dagaalanta Soomaaliya. Arrintaas waa dhicisooda, soo lama dhihi karo?
Maya, lama dhihi karo waa dhicisooda, lama dhihi karo. Wuxuu waa dagaal, dhulkan waa dhul ballaaran oo lagu dagaalamayey, ood garanaysa laba maamul gobol oo dhan baa dhulkoodii ugu badnaa, inta ugu badnaa ee Shabaab gacanta ugu jiray. Marka lama dhihi karo dhulka baaxadda maarata ilaa 1000 kilomitr oo square ah ama noocaas marka loo qiyaasa aan ka yarayn mataqaanaa ilaa 1000 iyo 1200 ugu yaraan qiyaasta dadku qaar ay ku tilmaamaan, oo aad garan karto, oo kaymo ah, oo bad xeebo leh, oo buuro leh, oo kaymo leh, oo jidadkii ay mar hore gooyeen, oo jidadkii mar horeba jidgooyo ku sameeyeen, oo meel walba ay paralyze ka dhigeen, oo ayagun maaha cidku dhufaysi ka qoteen oo dhulka hoostiisa ay qoteen, nooc walba ay dadka ula dagaalameen, shacabka ay brainwash ku sameeyeen, oo shacabka naftoodii in meeshan ay ka bixi karaan Al-Shabaab marnaba aanay aaminsanayn ayaa lagu guulaystay. Dabcan markay saas wax u dhacaan.
Oo guusha intaa la eg labaaxaddaas la gaaro waa ka imaanaysaa. Marka waxyaaba negative waa ka imaanayaan, waa run, goobo badan oo la qabtay baa dib ay ugu soo noqdeen, laakiin mar kastoo ku soo noqdaanba waa laga qabsanayay. Hadda marka waxaad moodaa meeshii ugu wanaagsanayd maanta la dagaalanka Al-Shabaab maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle inuu gabagabo marayo.
Waayo, dhanka kale marka la fiiriyo, dowladda halkudhegeedu wuxuu ahaa Soomaali heshiis, dunidana heshiis laha. Waxaa la leeyahay Soomaalidii intaan dowladdii la gaarin laftirkeedii macal dowlad goboleedyadii madmadow badan ee kala shaki baa jira muddada 2da sano gudaheeda. Puntland oo kale bannaanka ay ka joogtaa dowladdii federaalka ahayd. Dabcan dowlad goboleedyada qaarkoodna kuwo badan baa ula booca ku tukubahayo qaatir taagan kadib markii midhaa doorashooyin iyo howlahoodii lagu soo kubaaray. Arrimuhu ma sahlanaa la leeyahay. Dariska laftirkiisa Etoobiya iyadoo heshiis dowladdii hore heshiis la abay, dowladdaana xilka la wareegtay, laftirkeeda waa sidaa ada afkaad ku dhufatay. Arrintaasi halhayskii ahaa Soomaali heshiis, dowladdan heshiis la ah, soo ma moodid in xoogaa ay yara habacsanaana ka muuqato?
Aad iyo aad waa aragtida dadku negative had iyo jeeraale waxa la yidhahdo pessimistic iyo optimistic, laba fikradooda isbarbar yaalla. Dadka marka had iyo jeeraale dhinaca xun wax ka fiiriya oo la yidhahdo pessimisticga ayaa fikirkaas aaminsan, waa aragtida noocaas aaminsan oo aad moodo runtii inay mar walba ay maaragtay ku hadaaqaan dadka dhinaca negativityga ay ku badan tahay, ama guulaha la gaaraya ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso aan mataqaana aan u ahayn, aan favorite u ahayn. Runtii waa aragtida noocaasa, waa kow. Labo, mataqaanaa wax la yidhaahdo kala shaki ama shaki baa soo, kelmadda shakiga nafteeda ah ayaa u baahan in macno badan in loo fasiro, siyaabo badan in loo fasiro u baahan. Marka wax marka hadda maamul goboleedyada dagaal oo ka taagan dowladda federaalka ma jiro. Dabcan maamul goboleedyada hadda waxay jiraan way kala duduwan yihiin oo xilliyadoodii baa qaarna soo dhowaanaya inay doorasho ka dhacdo, qaarna dib ay u jiraan. Markii laga reebo maamul goboleedka Galmudug la yidhahdo Jubbaland, sorry, maamul goboleedka aan ku celiyo halkaas, maamul goboleedka Puntland oo ah maamul goboleed ay ku nool yihiin shacab Soomaaliyeed aad u qiimo badan sidaan aaminsanahay 100% dhan walba oo laga fiiriyo soomaalinimada iyo wadaninimada iyo deganaashada, runtii ilbaxnimada markii laga fiiriyaba dad aad u wanaagsan ay ku nool yihiin. Nasiib darro waxaa haysatay ugu yaraan 7dii sano lasoo dhaafay hoggaan runtii had iyo jeeraale aan dhinaca wanaagga iyo wada isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan kaalin libax ka soo qaadanin, oo mar walba dhaliilo aan maaragta kala go' lahayn maarata soo jeedin jiray. Oo tusaale aan usoo qaadan karo dowladdii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeedii, 5tii sano oo Maxamed Cabdulaahi uu kursiga ku fadhiyey, 5tii sanoba dagaal ku hayay oo mar 5tii sanoba ku soo celcelin jiray annaga iyo dowladda federaalka waada kala goosano, wada shaqayn kala go' iyo maarata wada shaqayn xumo mar walba soo jeedin jiray, mar walba mataqaanaa naqdin jiray wax kastoo dowladda federaalka ka soo baxay naqdin jiray. Waa muddadii 5ta saneed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u jiray, saasuu kusoo dhammaystay maamulkaas isaga ah. Hadda oo labadii sano hadda lasoo dhaafay dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuudna sidii unba halkiisuu ka bilaabay. Markii laga reebo marka hoggaankaas shacabka ku nool maamul goboleedka Puntland ma aha problemka midda aan tilmaamayo, laakiin hoggaanka maanta jira dhabtii marka loo hadlayo Soomaalida in laga rusheeyo loo baahan yahay qof muwaadin oo aqoon-yahan oo hoggaan ah oo mas'uul ah oo jecel inay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed markii isagoo ku xisaabtamaya meesha laga keenay iyo meesha la rabo in la aado oo loo socdo, isagoo ku xisaabtamaya, hadduusan ahayn qof wanaagsan maanta heerkaa ma ay joogi lahayn. Marka markii laga reebo maamul goboleedkaas waa ku fogaadeeyey, markii laga reebo hoggaankaas, markii laga reebo inta kaloo dhan dowladda federaalka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Wax hadda soo shaac baxay oo problem oo bannaan yaallo oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karana meesha kuma jirto. In mataqaana confusion la abuurana meesha kuma jirto. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan rajaynaynaa runtii inay wanaaggii ay kusoo shaqaynayeen muddadii hore inay ku shaqayn doonaan intoo waqtigooda ka dhiman.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, horta barnaamijkan waa barnaamij falanqayn dareenka shacabka la yidhahdaa, waa barnaamij dad aan isugu keeno. Caawa barnaamijka waxaa kugula casuunaa, sidaan filahaya qaybtiis kaalintiisiina yara aad moodo weli inuu ka maqan yahay, nin la yidhahdo Jibriil oo aan filahayo weliba in barnaamijka miisaan uu yeeli lahaa dabcan. Laakiin Puntland marka la yidhaahdo, oo hadda su-aashaas ugu soo noqoto, maadaama aad keli ugu noqotay adigii hadda oo dowladda aad maaragtay aad howlaheeda u falanqaynaysa, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland Dabcan waa maamul aad u weyn oo Soomaaliyeed oo muhiim ah oo aan laga maarmin. Dowladda federaalkaahi, ra-iisul wasaare Xamsa 4.5 kooda ku fadhiya, madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka. Ma isku daya inay raadiyaan, albaabka u garaacaan, fara hoosaa loo dhaqaaya, farageli jiraasaa loo dhaqaa? Maxaa sababay inaysan arrintaas xoog iyo culayska aysan saarin inay qanciyaan oo raadiyaan?
Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa arkay maqlay karaamo badan laguma keeno. Ee arkay maqlay markii laga reebo, ra-iisul wasaaraha maanta dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ah waa nin aqoon-yahana, maadi iyo diini labadaba u dhisan, runtii ka dhisan, Soomaalinimaduna ay ku weynta xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeedna waa og yahay, caalamkana waa laga og yahay. Qofkan qualitygiisa, qiimihiisa uu ku fadhiya waa la og yahay. Dhanka kale, markii sidaas hadda u sheegtay 4.5 la dhaho, beesha Soomaaliyeed oo weyn uu mathalo oo kursiga uu ku masalo si ahaan markii loo fiiriyana, waa runtii nin mathalaadaas iyada ah qaadan kara, mudan, laguna kalsoonaan karo runtii, markii laga reebo xagxagashada aan munaasabka ahayn oo aan runtii ummadda Soomaaliyeed aan sharaf ugu jirin. Markii laga reebo, waa nin dhinacaasi ka dhisan. Ee arkay maqlayna dadka ku nooca u dhaqma maaha ra-iisul wasaare Xasan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sorry, ma aha. Waa nin bisaylkiisa soomaalinimo iyo siyaasadeedba ay aad u weyn tahay, iyo maadiga iyo diiniga labaduba. Waxaan aaminsanahay marka in hawshaas uu qabtay si hoose oo dhimrin ah oo degan inuu ku galay wax badan, uu kula xiriiray hoggaanka maamulka Puntland, oo intuba uu maarata ka soo diiday. Xogta aan hayno, inta aan ognahay oo ummadda Soomaaliyeed oo runtii siyaasadda daraynaysana ay ogtahay.
Maadaama aad keligu noqotay waxqabadka xukuumadda iyo arrimahaasi, intaasaan ku joojinaya haddii alla yidhaahdo. Waxaan u galahayaa baarlamaanka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo adigu weliba guddoomiyaha baarlamaanka aad u tahay, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka u tahay, la taliyaha xiriirka caalamiga iyo weliba dabcan jaaliyadaha. Waxaa lagu xantaa golaha baarlamaanka maanta jiro, guddoomiyaha adigu aad la taliyaha ka tahay, baarlamaanka ugu liita Soomaaliya soo maray inuu yahay baarlamaan wax alla wixii loo keeno labada lugood laba gacmood u taagaya, xukuumaddu ay ku milantay, hawsha iska wata. Baarlamaanka maxaa heerkaas gaarsiiyaad isleedahay?
Wallahi alcadiim, waa oppositekeeda xaqiiqdii, saaxiibkay Durano. Ma aha dhanka aad hadda u tiri beddelkeeda wey. Shacabka Soomaaliyeed ee xaqiiqda maanta ku xisaabtayana waxay ugu xisaabtamayaan dhanka kale, dhinaca negativity-ga ama dhinaca negativeka ma dhinaca positiveka ay u arkaan. Waxay aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo la wada aaminsan yahay inta wanaagga iyo sharafta rabta Soomaaliyeed inay yihiin baarlamaanka maanta jiro baarlamaanka ugu wanaagsana inuu yahay ayaa la aaminsan yahay. Tusaale ahaan, waxaa jiri jiray isqaqabsi joogto ah oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhici jiray, oo mataqaanaa mooshanno isdaba joog ah, oo dowladda tusaale u dambeysay, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dambeysay, intaas oo mooshin laga keenay oo laga dhaqaaqi waayo, oo dhan walba loo dhaqaaqi waayo, oo baarlamaanka waagaas jira oo ahaa baarlamaan markii dambe ay u bixiyeen callbox waayo ku shuba, dadka qaar ay u bixiyeen. Tii kasii horreysay oo termkan Xasan Sheekh Maxamuud termkiisa koowaad ahaydna sida oo kale ku shuba ayaa la dhihi jiray. Tii kasii horreysayna waxaa la dhihi jiray ku shuba waayo, oo waxay ahayd tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ahayd. Marka baarlamaanadii baarlamaankan ka horreeyey dhan kastaba ood ka fiiriso, waa ka xumahay runtii aniga oo miir qaba inaan sidaas wax u tilmaamo, waa ka xumahay, laakiin factiga inaan sheego waa waajib ay ugu noqonaysaa markaa su-aashaas aad soo bandhigtay si ummadda Soomaaliyeed ay ila wadaagto. Baarlamaanka maanta jira waa baarlamaanka ugu wanaagsan baarlamaanadii dalka soo maray. Waa kow. Tusaale ahaan, waxaa lagu ducaysan jiray awal oo aan soo marnood garanayso in masaajidada inta la galo la yidhahdo "Ilaahow Rabbiyow", oo culummada ducayso, oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay ducooyaan oy leeyihiin "Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, waxaad noo keentaa dowlad madaxweyne daacad ah iyo ra-iisul wasaare daacad isoo ah wada shaqaynaya iyo baarlamaan daacada oo waxoo dhan daacad u ah, midnimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed kulli daacad u ah, oo kulli iswada ogol oo wada shaqeeya, Ilaahow noo keen." Xilliyada Ramadaanada oo bilooyinka bisha Ramadaan baa lagu ducaysan jiray, ciidaha lagu ducaysan jiray. Tii baa Ilaahay keenay. Waxaa soo baxay baarlamaanka maanta jira oo ducadaas ummadda Soomaaliyeed ku yimid, oo xaqiiqda aan dhihi karno 8 60 oo 70%na ayihiin dad dhalinyaro ah Oo aqoon-yahano ah intooda badan, waa dad dhalinyaro ah aqoon-yahanada. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa laba 329-ka markii laisku daro labada aqal, waxaan dhihi karaa 250 ka mid ah waa dhalinyaro, waa dad aqoon leh, waa dad ka fiyow ku shubo call box way ku shubo, dad ka fiyow. Waxaa taa daliil u ah, weli ma dhicin intii sano lasoo maray iyo baarlamaanadii lasoo maray mooshinka laga keeni jiro, madaxweyne kasta uu keeni jiro oo dowladda hor, prime minister kasta uu keeni jiro, la dhihi jiray waxaan rabnaa, oo baarlamaanka la hor keeni jiray in rabnaa in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, oo guddoomiyaasha baarlamaanka markay lasoo madaxweynaha isla gartaan in la dhaqaajiyo la damco, waa la hor istaagi jiray. Waxaana lagu bixin jiray intaas oo lacagaa lagu bixin jiray. Nasiib darro.
Salaamullah adoo raalliya, salaamullah adoo raalliya, salaamullahi. Dadweynaha Soomaaliyeed, barnaamijka waa barnaamij dareenka shacabka, codka dadweynuhu ku hadlaa. Marka wixii dadweynuhu qabaan waa inaan idin weydiinaa haddaad xafiiskaas ka shaqaysaan baarlamaanka. Hadda dastuur baad soo hadal qaaday, salaamullaahi. Waxaa la aaminsan yahay dastuurka inuusan ka soo bilaaban golaha baarlamaanka, iyagoo xaq u lahaa inay wax ka beddelkiisa iyo dib habeyntiisa ay kasoo bilaabato. Wuxuu kasoo bilowday madaxtooyada. Madaxtooyada madaxweynaha intaasoo khudbo akhriyey, 2 bilood 3 bilood buu akrinayay. Markaas kadib baa baarlamaankii hurdada laga kiciyo, la yidhi howlihiina qabsada. Guddoomiye Aadan Madoobe asagoo maasha Allah ilabu aakhirkii gacmaha u taagtaagay, oo weliba dee maasha Allahida ku hayo oo aan u ekayn inuu yahay guddoomiye baarlamaan oo ummadda kii diidan iyo kii ogolba u dhexeeya.
Absolutely no.
Marka arrintaasaa diidan tahay?
Absolutely no.
Ma arrintaasaa diidan tahay?
Wado, wado, waa saxan tahay, wado markaad hadalkaada wadanayso, laakiin factigu waa ka duwan tahay in wada gudoomiye Aadan Madoobe uu yidhi mataqaanaa uu u riyaaqayay keliya inuu ogolaanshaha ma ahee, si oo muwaadinimo iyo mas-uuliyad iyo mataqaanaa karaamo ay ku jirto arrinkaasi garashada ay garteen xildhibaanada Soomaaliyeed in dalkan uu ka baxo 4.5 oo ah ihaaneyn diin iyo maadi, xuquuqul insaanka iyo diintuba ku ah ihaaneyn ku ah, in laga saaro dalkan ayaa qalbigiisa ku weynayd. Madaxweynaha adaa soo qaaday, madaxweynaha wax badan buu ka sheegay, wuxuu ku barnaamijkiisa campaignka ku jirtay in dalkan laga saaro wax laha 4.5 oo shacabka Soomaaliyeed codkooda ay wax ku doortaan oo la helo doorasho qof iyo coda, in loo gudbo nidaamka multi party system. Waxaasoo dhan si ay u suuroobaan waxay ahayd dastuurkan mar walba qabayada ahaa oo soo jireenka ahaa from 2004 ilaa hadda qabyada ahaa oo soo jiitamayay in lasoo afjaro. Madaxweynaha hadafkiisa kaas ahayd. Prime ministerka wuxuu sheegay, shirar badan ka sheegay, in dowladdiisa ay u diyaarinayso ummadda Soomaaliyeed inay doorasho qof iyo cod ah ay qabato. Arrimahaasoo iskaashana oo isbiirsaday oo fikirkaas oo dhan isbiirsaday oo dowladda madaxtooyada iyo mataqaanaa dowladdaba ka soo baxay, xafiiska prime ministerkaba ka soo baxay, ayaa waxay la wadaageen guddoomiyaha baarlamaanka in la dhaqaajiyo dastuurka, dib u eegis lagu sameeyo oo mataqaana si loo gaaro nidaamka multiparty systemka oo looga baxa 4.5 iyo isdullaynta bulshada dhexdeeda, oo runtii beelo badana ku dulaysan waxaan 4.5 la yidhaahdo oo ayaga dhexdooda sii dulaystay. Si waxaas loogu gudbo waa in baarlamaanka uu meelmariyaa in dib u eegis dastuurka lagu sameeyo. Fikirkaa laisla qaatay. Fikirkaa isaga markii laisla qaatay, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameeyey guddi buu magacaabay dib u eegis ku sameeya, daraasad kusoo sameeya. Muddo 2 bilood iyo bar ayay kasoo shaqeeyeen. Wixii afkaartooda iyo aragtidooda ay soo bandhigeen, codaa lagu geliyey, codkii baa lagu meelmariyey. Kadibna qodobadii ugu muhiimsanaaya, cutubkii ugu horreeyey oo afartii cutub ugu horreysay loo codeeyey. Ummadda xildhibaanada maanta jira oo dhalinyarahana waxay go'aansadeen in dalkooda aan dib loogu celinin teendadii iyo 4.5 iyo odayaal dhaqameed lasoo xuro iyo in mataqaana ay dowlado shisheeye faraha lasoo galaan. Si taas loogu gudbo, waxay go'aansadeen baarlamaanka maanta jira in shacabka Soomaaliyeed ay xoreeyaan. Waxay go'aamiyeen si shacabka Soomaaliyeed uu u xoroobo oo codkiisa ugu xoroobo oo cidda beri ka maalin maamulaysa ay u doortaan, waxay go'aansadeen in la ansixiyo dastuurkan oo laga gudbiyo dastuurkan dabarka ku xiran.
Waay, dastuurka in la dhammaystiro ama dibhabeyn lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed ma diidana, saad ugu hadlaysuna ugu riyaaqsan yahay in la sameeyana waa wax waajib, laakiin waxaa la leeyahay waddadii loogu talagalay ma marin, baarlamaankana waddadii ka leexiyey, sababtoo ah baarlamaanka adigu la taliyaha ka tahay, guddoomiyaha la taliyaha u tahay, sababtoo ah waxaa la leeyahay maadaama dastuurka arrin masiiriya ay tahay, ifan xataa way u quuri waayeen inay wadatashi ula tagaan dowlad goboleedyadii.
dalka ka jiray. Baydhabo may tegin, Kismaayo may tegin, Garowe may tegin, Dhuusmareeb may tegin, Jowharna may tegin. Ayaga iyo madaxtooyada iyo xukuumadda baa arrintaasi go'aan ku wada gaaray. Marka soo lama dhihi karo arrintaas way ka gaabiyeen inay la tashi u tagaan dowlad goboleedyadu, qodobada la bedelayo arrimaha kala tashadaan?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Durhanow, wadaad loo sheeko xumeeyey waa mas'alo xumeeya. Arrinka hadda noocaasuu noqonaya, maxaa yeelay waxaa la Soomaalidu tiraa xaajadu nin og, ninaan garanayn ama aan ogeyn indhahu ka ridaa, nin ogna ibuhu ka lisaa. Waxaa taa daliisheeda aan u hayaa oon ugu jeedaa baarlamaanka guddiga loo xilsaaray ee dib u eegista markii loo xilsaaray, markii guddoomiyaha baarlamaanka uu magacaabay, waxay si toosa ula xiriireen guddiyada baarlamaanada ee maamul goboleedyada ka jira, ayay wadatashi la yeesheen oo ay mid mid ula xiriireen oo ay wax isla go'aamiyeen oo wax isla soo ururiyey oo go'aan midaysan ay isla gaareen. Ma aha meelaan lala tashanin ma jirto, cidaan lala tashanin ma jirto. Waxaa lala ururada rayidka, bulshada rayidka ayaa lala tashaday, cid aan laga wargelin ma laha. Aqoon-yahanada lala tashaday, cid walbaa lala tashaday oo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan ka kooban baa lala tashaday. Haddii Ilaahay kuu rabay, intaa markay dhacday, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu shir isugu yeeray oo ka qayb galay oo maamul goboleedyada ah, uu ka dhaadhicinayo hogaamiyaashooda, hogaamiye kastana uu kala fadhiistay in mataqaanaa nidaamkaasi lagu shaqeey la rabo in lagu shaqeeyo. Waa tii madaxweynuhu sidoo kale uu isugu yeeray golaha la yidhaahdo golaha qaranka, wadatashiga qaranka. Waa kii laisugu yeeray magaalada Baydhabo oo lagu ansixiyey qaabka loo ambaqaadaya baarlamaanka, qaabka uu ambaqaadaya iyo si doorasho loo gaaro qaabkii lagu wajahayo. Meel aan laga wargelinin ama lagu wargelin ama aan lala tashanin haba yaraatee ma jirto. Wuxuu maray marka nidaamkii lagu meelmariyey, wuxuu soo maray nidaam saxa ayuu soo maray. Nidaamkii lagu meelmariyey 254-ta xildhibaan ay ku meelmariyeen cutubyadii ugu horreeyay dib u eegista dastuurka wuxuu ahaa mid waajibaadkii saxdaa laga gutay oo jidka saxdaa la mariyey. Laakiin nasiib darro, Soomaalida waxay tidhaha, reer baadiyaha waxay dhahaan, hasho markay rabto inay diido maqaarkay meesha duleela ka ursataa. Qof marka waxaas wanaag aan rabin, oo tusaale ahaan aan kuu soo qaadanay qaar ka mid ah oo doonaya still dalkan inuu u dabranaado oo weli doorashada soo socoto, waxay ka dhawaajinayaan dadkaan, waxay ku leeyihin, "No, no, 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 ma dhici karto inay doorasho qof oo dhacdo." War dadkan waxay rabaan doorasho qof coda, adigu maxaad u diidan tahay haddaadan dana gaara ka wadanin? Marka dad dana gaara kale ayaa fikirkan ku hadaaqa meelaha fagaaraha dadka la hor yimaado. Laakiin xaqiiqdii maanta waxaa go'an oo ummadda Soomaaliyeed ka go'an oo dowladda Soomaaliyeed maanta lagu raacsan yahay oo baarlamaanka maanta Soomaaliyeed jira ay 100% shacabka Soomaaliyeed ugu riyaaqan ku soo dhaweeyeen, meel walba looga feestay gudaha iyo dabaddaba. Go'aankoodii feestaa laga sameeyey, waa laga feestay meel walba. Waxa ujeedkaas oo dhan uu yahay doorasho qof iyo coda in la gaaro. Si lagu gaaran waa in dastuurka la dhaqangeliyo.
Salaamullaahi, dhan kale marka la fiiriyo, waxaa lagu xantaa baarlamaanka adigu aad la taliyaha ka tahay in ay ku milmeen xukuumaddii madaxtooyada oo la xisaabtankii iyo korjoogteyntii ay gabeen, inuusan jirin heshiis caalami ah oo inta badan markay dowladdu ay soo gasho la hor keeno baarlamaanka uu dib habeyn iyo dib eegid ku sameeyey, intaan ka ahayn heshiiskii Turkiga, kaasoo ujeedo gaara laga lahaa sida wararku ay sheegayaan. Maxaa sababay in baarlamaanka heshiisyada caalamiga ah dowladdu gasho aysan ka warqabin wax ku qoran iyo wax ka jira iyo sida xaaladdu ay tahay?
I think baarlamaanka ilaa dhowr iyo toban guddi buu leeyahay oo ilaa 14 guddi buu leeyahay aan jeclahay. Guddi kastana wuxuu aadan yahay hay'ado gaara iyo gudaha iyo dibaddaba meel walba shaqadiisa ay tahay. Guddi kastana wuxuu u xil saaran yahay wixii dhaliil ahna inuu keeno oo baarlamaanka hor keeno, wixii wanaag oo dowladda ay qabatayna uu ku dhiirigeliyo oo iyadana mataqaana warbixinta uu kusoo daro. Ilaa hadda waxaad og tahay dowladda ayadaa isdabagashay, ayadaa isdaba socoto, hay'adihii dowladda isla xisaabtamaya, dhaqaalihii baa laiskugu xisaab, musuq maasuqa lagu xisaabtamaya, garsoorka lagu xisaabtamaya. Meel kasta oo dhaliil ay ka imaan karto, ama dhinaca garsoorka ha noqoto ama dhinaca dhaqaalaha ha noqoto, oo dadka mataqaanaa hay'addan la yidhaahdo hay'adda la xisaabtanka qaranka ama auditingka la yidhaahdo ama hay'addan qaabilsan dabagalka dhaqaalaha dalka ilaalintiisa, oo meel walba lagu kula jirtay, wax alla waxay keentay oo ismusuqmaasuq iyo ismaal, maxaa la yidhahdaa, isdabamarin dhaqaale, waa tii si live ah Idaacadaha ay dadku ugu daawanayeen oo maxkamadda gobolka Banaadir ay mataqaana for the last 3 months lasoo dhaafay ama 4 months lasoo dhaafay ay ka soconayeen, intaasoo mas-uuliyiin oo kala duwan lagula xisaabtamay, qaarkood la xukumay, qaarkood mataqaana lagu waayay, qaarkood ay dalka ka baxsadeen. Waxaasoo dhan waxaa keenay dowladdii baaba ayada nafteeda baa iska xisaabtankii gudaheedii, xafiiska prime ministerkaaba si toosa u daba socda, wasaarad kasta kula xisaabtamaya waxa ay hayso iyo ma garanaysaa wixii la mid ah. Xafiiska hanti dhowrka guud ayaa si toos u madax bannaan oo wasaarad kalba dul taagan. Marka dowladdii baaba nafteeda isla xisaabtamaysa.
Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad soo qaadatay dhanka la xisaabtanka iyo corruptigaad soo qaadatay iyo maxkamadaha. Horta maxkamadaha iyo cadaaladda, horta dadweynaha Soomaaliyeed intaan ka ogahay ama xuraansaday aad bay ugu qanacsan yihiin oo qaabkay dacwooyinka u qaadaan iyo gobolka Banaadir maxkamadihiisa iyo xeer ilaalinta iyo howlo fiican bay waddanka u hayaan. Inta badana dadkaasi kama qabaan wax dhibaataa kama qabaan, waa intaan xuraansaday. Laakiin dhanka kale, isla xisaabtanka markaad tidhaahdo, dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ah oo baarlamaanka matalay, anigu xukuumadda lama hadlayo, baarlamaanka aad taliyaha u tahay, dadka shacabka ah oo matalahayay, dantii guud guryaha iyo cabashaa socota, meel walbaa qayla ka taagan tahay, dagaalla sokeeyaa jira. Baarlamaankuna arrimahaas dadku waxay ku hantaan inuu indhaha ka furaystay, dabcan dhagaha ka furaystay, indhahana ka qarsaday. Baarlamaanku miyayna ahayn dadka matala oo shacabka afkooda ku hadla? Maxaa sababay inay arrimahaas ka aamusaan oo dagaalada sokeeyo dalka ka socda aysan guddi u dirin, inaysan dadka shacabka ah oo qaylinahaya oo dhibaatada tirsanaya aysan wakiilka ay ka yihiin aysan dhex tegin, waxay qabaan aysan weydiin, inaysan gobollada dalka tegin? Hadda fasax bay ku wada jiraan kulligoodna, Turki iyo Nairobi iyo Qaahira iyo London iyo Americay wada yaacayaan. Xataa fasaxii ay ahaayeen dadkooda dib uguma noqon. Maxaa sababay arrintaas?
Waxaad moodaa sidii loo shaqaynayay si ka duwan in hadalku u dhigmaayo. Arrintu sidaa ma aha. Waxaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu amar ku bixiyey in deegaanadii ay ka soo jeedaan xildhibaanadu, xildhibaan kasta goobtii laga soo doortay in uu tago, warbixin ka keeno horumar iyo dib u dhac intuba. Goobaha ay dagaalada ka soconayaan, xataa iska dhaaf wax kale, goobaha dagaalada ay ka soconayaan waxaad arkaysa xildhibaanadii oo sida Hirshabeelle iyo Galmudug xildhibaanadoodii deegaanadaas ka soo jeeday oo goobaha dagaalka taagan oo ciidankii hor socdo oo mataqaanaa warbixin toosa kasoo gudbinayo, sidii mataqaanaa reporterkii, mataqaanaa wariyaashii oo kale, xildhibaanadii oo hor socdo oo tuutayaasha kuwooda labisan oo meel walba taagan ayaad arkaysay labada maamul goboleeda dagaalku ka socday. Kuwa kalena deegaan deegaan bay u tagayeen meel kastoo markii la tilmaamo. Ma rabo inaan soo qaadqaadoon hebel hebel iyo meel hebel iyo dhaho, ma rabo. Warbixin toosay ka keenayeen meel walba oo cid qof kasta oo baarlamaanka ku jira oo aan tegin goobtii, xataa iska dhaafa maamulka Somaliland oo lagu tilmaamo inuu hadda iskiis maarata gooni koos u samaystay oo uu keligii iskiis isu maamulo loo maray, xildhibaanadii ka soo jeeday ayaa si toosan iyo si dadbanba gudaha intay warbixin ka keenaan meel walba iyo tuulo kasta warbixin ka keenay. Maxaad Allah iskaga dhaaf kuwa kale. Baarlamaanka shaqada ay qabtaan waa shaqo laba nooc ah. Midna waa mid mataqaanaa baarlamaanka dhexdiisa oo warbixinna ay keenayaan oy ku soo celinayaan guddoonka baarlamaanka ku soo celinayaan. Midna waa mid ay hay-adaha dowladda oo ay ku kala qoran yihiin: guddiga dhaqaalaha, guddiga siyaasadda, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha bulshada, guddiga beeraha iyo xoolaha, guddiga ganacsatada. Saasay u samaysan yihiin guddiyada baarlamaanka, saasay u samaysan yihiin. Marka guddi kasta wixii dhaliil oo hay-adaha uu ku qoran yahay uu ka arko, si toos wuxuu ugu gudbiyaa madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka markaa hay-addaasi ka mas-uulka ayuu dhaliisha u sheegaa oo u yidhahdaa tala ka bixo, yidhahdaa ha la soxo waxa caynkaasa. Marka arrimaha shaqada waa shaqo laba nooc. Midna waa mid qoraalle iyo correspondent xafiisyada dhexdooda ay isla wadaagayaan lagu shaqeeya. Midna waa mid xildhibaanka intuu baxo goobtii laga soo doortay uu tagayo oo wixii akhbaaraad uu ka keenayo kusoo celinaya mataqaanaa guddoonka.
Waxaa jira warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u xusul duubahayaan dhulkii danta guud shacabka degan inta laga kiciya ayaga in boosaska loo kala jarjaro la siiyo dadku. Xildhibaanadu ma waxay xaq u leeyihiin inay dadkii ay iyagu matalayeen ay barakiciyaan, isla markaasna ay dana gaara ku qabsadaan? Maxaa sababay arrintaas aad isleedahay?
Okay, provocationka iyo wararka kutirikuteenta ah miyaan ka jawaabayaa oo aan mataqaanaa aan wax ka dhahaa, mase wax fact oo lahaayaa jira oo la dhihi kara xildhibaan hebel 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wax doontaba ha noqotay, intaasoo xildhibaan ayaa dhulkaas noocaas oo dadweynuhu ay lahayn ama dowladda ay lahayd inta dadweynihii ka kacsaday ayaga loo sharceeyey oo dokumentiyadooda iyo waxoodii lahaayaa, miyaan isla hor fadhinaa oo iswaraysanaynaa, Durhaanow, mise war walaahow ah oo mataqaanaa rumors afka Ingiriiska ku tiri kuteen ah ayaan soo qaadanaa, brother?
Warkaasi waa war la sheegaya. Wax ka jira maxaad ka ogtahay?
Warkaas wax ka jira ma jiraan, absolutely wax ka jira ma jiraan, mana dhici karto, common sense-kana ma ogolo. Laakiin dad badan waxaan ognahay warkaas oo kale markii suuqa ay ka helaan, iyadoo kutiri kuteen uu yahay, rumaynaya, isla markaana practice ku samaynayo oo mataqaanaa beenta waxaa la yidhahdaa markii lagu soo celiyo run bay isu bedeshaa. Marka warka noocaas rumorka intay ku soo celceliyaan dadku run uga dhigay waa jiraan dad noocaas oo ayagu halkaas mataqaanaa iftiin siyaasadeed ama mataqaanaa kalluumaysi siyaasadeed ka dhex arki kara.
Waay, maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta xafiiska guddoonka baarlamaanka, dabcan la taliya ka tahay golaha baarlamaanka, waxaad hadalkaaga ku jirtay dhalinyaro wada caaboon oo waxbaratay baa u badan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadku arrintaas saluug bay ka qabaan. Dhalinyaradu laysdhihi karaa waa dhalinyaro socodbarada oo hadda siyaasaddii baranahayo, labadii sano ugu horreysay ku indha kala qaadahayeen bay joogaan, wax alla wixii loo keeno ama mooshinkii ama barnaamijka loo keenana waa dadaan ka fiirsano si dhib yar ku socodsiiya. Ma la dhihi karaa arrintaas?
Lama dhihi karo. Dhalinyaradu waa dhalinyaro aqoon-yahano ah, waa dhalinyaro runtii waayo aragnimadooda of course ay 2 sano gudahood tahay oon horey hawsh usoo qabanin, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo asal u ah oo ay ku daaweyn karaan ama ay ku cover garayn karaan ama ku dabooli karaan wixii dhaliiloo meeshaas ka dhex muuqanaya xagga waayo aragnimada marka la dhaho, wadaninimo asal ah iyo aqoon asal ah iyo wadaninimo asal ah ayay wataan dhalinyarada maanta baarlamaanka ku jirto. Hadafkoodana waxa waye dalkooda inay dulliga iyo dib u dhaca 50-ka sano ama aan idhaahdo 40-ka sano ay kusoo jireen dalkooda kusoo jira inay ka saaraan doonaya wey. Waa dhalinyaro visionkooda uu yahay inay la tartamaan dhalinyarada baarlamaanada caalamka ku jira, siday u shaqeeyaan inay u shaqeeyaan rabo, oo garanaya runtii maanta caalamka maanta baarlamaanada ka jira standardkooda ku xisaabtamaya wey. Marka ma aha dhalinyarada noocaasa maaha. Midda kale xisaabta ku darso, wax la yidhaha waayo aragnimada ma aha mid lala dhasho ma aha, waa mid lagu kobco oo la barto, training loo galo. Dhalinyaradani marka training bay u soo galeen intay doorashada soo galayeen oo doonayeen qof walba si individuals marka loo xisaabiyo, qof walba isagoo aqoon wata oo qaarkood siyaasadda soo bartay oo qaarkood fikir fiican ka haysto oo qaarkood bulshada dhexdooda mataqaanaa dooda iyo aqoon isweydaarsiyo badan kasoo kororsaday ayay soo galeen baarlamaankii, waana ku practice gareeyeen. So far 2 sane hadda ay yihiin waayo aragnimo. Marka runtii dhalinyarada maanta joogto waxay noqon doonaan labada sanoo dambe soo socoto oo muddada mandate dalkan dowladda maanta dhiman jirta ka dhiman, waxay noqon doonaan dhalinyaradu xildhibaanada ugu wanaagsan, sidaan hore u sheegay, xildhibaanada ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya maanta jira, dowladda maanta jirta soo maray.
Cabdallah Aadam, aad baan kaa macalinaynaa. Salaamullahi, guddoomiyaha hore jaaliyadda, haddana la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xiriirka arrimaha dibadda iyo weliba jaaliyadaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaad usoo bareertay in su'aalaha dadka dhex guuxaya lagu weydiiyo, adoo weliba dee la taliya guddoonka xafiiska baarlamaanka oo matalaya, annaguna aan ku weydiino su'aalaha ka dhex guuxaya shacabka Soomaaliyeed oo aanna waxba kaaga hambayn intoodii badneed aan ku weydiinay. Sidoo kale barnaamijka mas-uul kale Jibriil Qoobey la dhahaa mas-uulka marti ku ahaa, isaga qudhiisii maadaama naga soo daay barnaamijka hore baan usii wadnay waana socodsiinay. Dabcan barnaamijka cidna uma joojino xilligiisa haddii la gaaro. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, salaamullahi. Guddoonka baarlamaanka iyo weliba baarlamaankana dabcan waa ka cudur daaranaynaa haddii erayo adag aan ku niri, sababtoo ah shacabkaan matalaa, dareenka shacabka shacabku matalaa, waxa shacabka dhex guuxayan inaan weydiino mas-uuliyiinta xafiiskaasi iyo weliba ciddii xildhibaan oo baarlamaanka xaq baan u leenahay, waana mid aan anagu meesha. Aad baad u mahadsan tahay, waana ka mahadcelinaa barnaamijka nagala qaatay. Aniga iyo salaamullahi intaana barnaamijka leenahay.
Duraan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay, waa ognahay, wariyayaasha ama suxufiyiinta Soomaaliyeed ee seniorska ah, dalkoodana jecel, wanaagga ummadoodana la jecel baa tahay, ka mid tahay. Marka waa kaaga mahadinaya adigana runtii su'aalaha runtii qiimaha lahaa, runtii aadaan kaaga mahadinaya.
Aad baad umahadsantahay, salaamullahi. Aniga salaamullah wada jir waxaan leenahay follow, like iyo subscribe-kaba waa xaggiina. Dabcan faafiya, sii faafiya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan kaga tegayaa qadar adeega bulshada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.